Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa casharkeenii shanaad ee barashada luqadda Englishka, qaybta level 1-ka. Marka casharkeenii waxaan kaga hadlayaa, casharkan hadduu Eebe idmo, waxaan kaga hadlaynaa pronouns. Marka ciddii la socotay casharka, waxaan kasoo bilaabay ABCD aan kasoo bilaabay. Hadda waxaan maraynaa cashar shanaad. Marka waxaan kaga hadlayaa casharkan, hadduu Eebe idmo, pronouns, magacyaal ayaan kaga hadlayaa. Okay, marka waan sii bilaabayaa, la soco. Marka what is a pronoun haddii lagu weydiiyo, maxaa la yidhahdaa pronoun? Waa definitionkiisii ama qeexitaankiisii waa sida soo socota. Waa maxay pronoun ama waa maxay magac u yaal? What is a pronoun? Maxaa la yidhahdaa pronoun ama maxaa la yidhahdaa magac u yaal? Marka waxaad uga jawaabaysaa sida tan. Waxaa leedahay marka a pronoun, magac u yaalku, is, waxaa weeye, is a word, waa erey, used, la adeegsado, instead, bedelkii ama bedelka, of a noun, ee nounka. Macnaha pronounku ama magacyaalku waa erey la adeegsado bedelka nounka, ama waa erey la adeegsado booskii nounka ayaa loo adeegsanaya, ama booskii magaca. Noun waxa la yidhahdaa waa magac, oo booskii nounka ama booskii magaca ayaa loo adeegsanayaa pronounku. Waa erey loo adeegsanaya marka booskii nounka ama booskii magaca ayaa loo adeegsanaya. Okay, marka tusaalooyin ka mid ah, marka tusaalooyin ayaan qaadanaynaa. Marka waxaan qaadanaynaa tusaalooyin ama examples qaar ka mid ah pronounska. Ayagoo dhan intaan ma wada ahaan, waa badan yihiin, laakiin qaar ka mid ah. Marka ujeedka casharkan waxa weeye, maadaama uu yahay cashar bilow ah, waxaan ugu talagalay de inaad fahamto guud ahaan waxa la yidhahdo pronounka iyo tusaalooyin ka mid ah iyo tusaalooyinkii oo jumlado ku jira, inaad intaas fahamto. Okay, ayagoo advanced ah waan sii dhexgeli doonaa. Waa qayb grammar ah, waa qayb Allahna gaarsiiye insha Allahu tacaala. Hadda intaan fahan marka ugu horeysa waa bilow. Inta haddaa fahamto, inta kalena insha Allah mustaqbalka waad sii fahmi doontaa hadduu Eebe idmo. Marka tusaalooyin ka mid ah, I waa tusaalooyin ka mid ah pronounska ama magacyaalka: I, you, we, they, she, he, it. Marka I waa aniga, you waa adiga ama idinka, we waa anaga, they waa ayaga, she waa ayada, he waa asaga, it. It waxaa loo adeegsadaa marka living things, sida in xayawaanaadka, iyo waxaa kaloo loo adeegsadaa in, maxaan ku idhahdaa, plants, dhirta iyo xayawaanaadka iyo wixii la midka ah ee shayaasha nafta aan ku jirin ayaa loo adeegsadaa it. Okay, marka waxaan arkaynaa marka ayagoo jumlado ku jira. Tusaale: I went to the market. I went to the market. Aniga waxaan aaday suuqa. I went to the market. Aniga waxaan aaday suuqa. I marka waxa weeye waa pronoun, waa magacyaal. Aniga waxaan aaday suuqa, yani aniga waxaan aaday suuqa. I went to the market. Okay, yani ma oranaysid, tusaale magacaaga oo kale, Mubaarak wuxuu aaday suuqa. Macnaha maadaama adiga aad iska hadlayso, ma adeegsanaysid noun, ma adeegsanaysid oo magac ma adeegsanaysid, magacaaga caadiga ma adeegsanaysid, oo ma dhihi, yani ma dhehaysid Mubaarak wuxuu aaday suuqa. Ilaa adigaa iska hadlaysa, adigaa iska hadlaysa, soo maha? Qofka iska hadlaya waa adiga. Haddii aad tidhahdi ka war Mubaarak suuqa ayuu aaday, waana adigii qofka iska hadlaya. Marka taa bedelkeedii, marka bedelkii nounkii ayaa waxaa la adeegsaday marka pronoun, magacuyaal. I marka waa aniga. Aniga waxaan aaday suuqa ayaad leedahay. Marka hadalkana sidaasuu ku fiican yahay, moogta. Laakiin haddii aad dhahdid Cali wuxuu aaday suuqa, oo adigana iska qofka iska hadlayan adiga aad tahay, aad dhahdid Cali wuxuu aaday suuqa ama Caasho waxay aaday suuqa, marka taas waa laga fiican yahay. Waxaa marka pronounski ayaa marka halkan la adeegsanaya, maadaama dee shakhsiga uu iska hadlayo markaas. Okay, marka waxaa leedahay I went to the market. Aniga waxaan aaday suuqa. You, jumladda you: You played the game very well. You played the game, adiga cayaarta waxaad u cayaartay si wanaagsan. You played the game very well. You played the game very well. Adiga cayaarta si wanaagsan baad u cayaartay. You marka waxa weeye waa pronoun. Okay, they are eating lunch. They are eating lunch. Ayaga waxay cunayaan qada ayay cunayaan, yani way qadaynayaan. They are eating lunch. Ayaga waxay cunayaan qado. Lunch waa qado, eating waa cunid, theyna waa ayaga. Ayaga marka ma dhehaysid, yani intaad dhihi lahayd hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waxay cunayaan qado, waa laga fiican yahay. Marka waxaad leedahay marka they are eating lunch. Ayaga waxay cunayaan qado, ayaga way qadaynayaan. Tusaale, lacala qofaa ku weydiiyey aabay hebel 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 aabay ayaa lagu yidhahday. Ayaga macnaa adigana waad og tahay inay markaas ay qada u fadhiyaan, ay qadaynayaan. Marka haddii aad tidhahd ka war markaas hebel oo nimankii hadda yani aad soo tirisid dadkii magacyadoodii, hebel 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 waxay aadeen Waxay yani way qadaynayaan. Hebel, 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 hebel way qadaynayaan. Xogaha marka hadalkii wuxuu noqonayaa hadal xogaha aan xikmad lahayn. Marka waxaa leedahay "They are eating lunch." Ayaga waxay cunayaan qado, way qadaynayaan ayaga. Marka ayaga, they, waa pronoun. She is cooking breakfast. She is cooking breakfast. Ayada waxay karinaysaa quraac ayay karinaysaa. Marka she is cooking breakfast, ayada waxay karinaysaa quraac. She marka waxa weeye waa pronoun. He is going to school. Asaga wuxuu u socdaa iskuulka. He marka waxa weeye waa pronoun. He is going to school. Asaga wuxuu u socdaa iskuulka. Marka wixii pronoun ah color guduud ayaan siiyey saad u fahamto. Okay, it's eating grass. Waxay cunaysaa caws ayay cunaysaa. It marka waxa weeye waa pronoun ama magacuyaal. It is eating grass. Waxay cunaysaa caws ayay cunaysaa. Marka it waxa weeye waa pronoun. Marka waxay la tahay casharkan in la fahmay. Halkaanan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad rabto casharka inaad aad u fahamtana, waxaad samaynaysaa videoga pause saar ama kusoo cesho, kusoo cesho. Marka sidaas ayaad ku fahmaysaa hadduu Eebe idmo. Waa inoo cashirka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Hana ilaawin inaad videoga aad like gareyso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.